الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي واقد waxaa laga wariyey Alxaaris bni Cawfin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, baynamaa waqti huwa rasuulku jaalisun fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu fadhiyo, wanaasu dadkiina xaal macahu nabiga maciisa ay yihiin sala allahu calayhi wasalam, nabiguna ay la joogaan, oo nebigu dadka waxa uu barayay, waxbuu barayay, waa u khudbaynahayay, tacliim diineeda buu ku jira. Id waqtigaas baa aqbala halaathatu nafarin, koox oo saddexa ayaa soo qaabileen. Idaafadu waa bayaaniyo. Halaaatun baa soo qaabileen oo hiya nafarun ee koox ah waa saddex nin baa soo qaabileen nebiga majliskiisa iyo nebiga jihadiisa ayay ku soo baxeen oo soo qaabileen. Markay cabbaar soo socdeenoo majliskii ay soo qaabilsanaadeen yaa fa aqbala thnaani, laba waxay soo qaabileen ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay intiika ayay soo qaabileen sala allahu calayhi wasalam. Si toosa nabigii laba u soo aaday. Wadahaba waaxidun, midna waa iska tegey waaye, nabiga sooma aadine, waa iska leexda wey. Fa waqafa, labadii waxay istaageen calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay korkiisa ayay istaageen sala allahu calayhi wasalam. Fa amaa axaduhumaa, labadii nin midkood, fa ra'aa furjatan, meel bannaan ayuu helay, filxalqati, xilqadii ayuu meel bannaan ka helay. Xilqadii nabiga hortiisa saa ugu wareegsaneed ayuu meel bannaan ka helay. Fa jalasa fiiha, xilqada ayuu fadhiistay oo safkii buu soo galay. Wa ama alaakharu, midka kale miya, fa jalasa khalfahum, xilqada gadaasheed ayuu fadhiista. Fa jalasa, wuxuu fadhiistay khalfahum, khalfa ahli xalqati waa xilqada ahalkeeda gadaashooda ayuu fadhiista. Waa sa meel qaada muusan helin. Wa ama athaalithu, midkii saddexaad, fa adbara, waa dabad jeedshay, daahiban, mid taga xaal uu yahay, kaasuu sooma laaban, si toos ayuu u tegay. Falamaa faraqa rasuululahi, rasuulka Ilaahay markuu ka faaruqay wixii uu ku sugnaa oo khudbada iyo cilmiga baritaankiisa ah markuu ka faaruqay, qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan inkaga warramayn, caninafari, kooxdii xaggeeda miyaanan inkaga warramayn, nafarkii ahalaathati ee saddexda ahaayeen ya kooxda oo saddexda ah miyaanan inkaga warramayn? Amaa axaduhum, midkood, fa awaa ila Allaahi, Ilaahay buu u dunmay, Ilaahay buu u dunmay, fa awaahu llaahu, asagana Ilaahay baa dumay waaye. Marka Ilaahay buu u dunmay, markaasaa Ilaahay dumay. Dunmidda oo Ilaahay loo nisbaynayo subxaanahu wa tacaala waxaa laga wadaa laasimkeeda waa, oo waxaa laga wadaa Ilaahay ayaa khayr buu Ilaahay siiyey. Qofku hadduu kuu yimaado yaa wax siimaysido, laasimkaasaa laga wadaa. Ilaahay meeluu raalli ka yahay ayuu yimaaday oo uu soo dunmay, Ilaahayna khayr ayuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa ama alaakharu, midka kale oo safka gadaashiisa fadhiistay, fastaxyaa, waa xishooday, dadka inuu cariiriyey ayuu ka xishooday. Fastaxya allaahu, Ilaahayna minhu, xaggiisa ayuu ka xishooda. Oo xishoodka Ilaahay loo nisbaynayo asagana laasimkiisa ayaa laga wadaahoo ciqaabkiisuu ka tegaa laga wadaa. Qofka markaad ka xishooto yaa wax dhibaataa maad u geysanaysaa? Waa maya. Ilaahay ciqaabkiisuu ka tegaa laga wadaa. Wa ama alaakharu, midka kale miyaa, faacrada, waa uu jeestay waayahaw, oo majliskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo majlisu cilmiga ahaa ayuu ka jeestay. Fa acrada allaahu, Ilaahayna waa uu ka jeestay canhu, xaggiisa wa asnaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka jeesta wa naxariistiisa ma uusan siin, waa uu ka jeestay Ilaahay ninkaa. Fiihi, marka xadiidka waxaa ku sugan damu licraadi, jeesashada caayitaankeeda, can majlisilcilmi, cilmiga majliskiisa xaggiisa laga jeesto, bikayri cudrin, cudur la-aanna laga jeesto. Meel cilmi lagu akrinahayo Aad ka tagto cudur la'aan, yaa cayda la caayahaya ku sugan. Wa anna man acrada kadalika, qofkii saa u jeesta cudur la'aan asagoo ah, qofkii majliska cilmiga ka taga, faqad tacarada, inuu banbaxay, lisakhadillaahi, Ilaahay caradiisa inuu banbaxay ayaa xadiidka ku sugan. Fa innahu, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, akhbara, wuxuu sheegay, bianna Allaha, Ilaahay, acrada canhu, ninka xaggiisa inuu ka jeestay yaa ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka ka waran haddee meeshan ma soo gelahayaan xadiidkan? Waay ragga ayakiyoon wax cudura lahaynoo, waay wadaadada qayb ka mid aho, waay kitaabka oo waxaasoo kale aan dan weyn aan siinayno iska maqnaanayo, waaya ragumiyaysan meeshaan soo gelaynin. Majliskii cilmiga hadday ka maqan yihiin, danna aysan u maqnayn, miyaysan noqonin kuwa Ilaahay caradiisa uba baxay? Miyaysan noqonin kuwaas? Waxaaba ka daranba qofkii asaga kuwaas inay wax yaqaaniin baaba la arkaahe, kuwa caamada ah oo waxba aan aqoon, cilmigiina u baahan, ee majliska wax laga masaajidkii wax laga aqrinahayo ee fadhi ku-dirirka iska aadahaya ama jaadka iyo meelaha lagu ciyaarahayo iska aadahaya, row kuwan miisa ayaku naftooda soo gelaya? Bal fiirfiiri, wadaahiru annahum yadkhuluun jamiican. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: kharaja Mucaawiyatu baa baxay radia allahu tacaala canhu. Waayahay, Mucaawiya ayaa soo baxay, gurigiisa ayuu ka soo baxay, calaa xalqatin, xilqa korkeeda ayuuna ku soo baxay. Xilqada waa dadka saa u xilqeeya. Xilqadaasoo filmasjidi, masaajidka dhexdiisana ahaatay, masaajidkii Nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Mucaawiya, wuxuu yidhi: maa ajlasakum, war maxaa idin fadhiisiiyey? Macnaha ayu shayin ajlasakum hunaa weye, meeshan maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu, waxay dhaheen ahlu xilqadii: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkurullaha, Ilaahay xaal aan xusayna ayaan fadhiisana, meeshaanan fadhiisananka oo Ilaahay xusayna subxaanahu watacaala. Ko qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baan idinku dhaarinayaa, maa ajlasakum, inma fadhiisin miya, ilaa daalika, dikrigaas maana wax kale inma fadhiisin miya? Qaaluu, waxay dhaheen: maa ajlasnaa, nama fadhiisin, ilaa daalika, dikrigaas maahane. Qaala, markaa wuxuu yidhi Sayd Mucaawiya, wuxuu yidhi: amaa hoodaay, innii anigu lam astaxlifkum, inkama dhaar dalbin. Innii anigu lam astaxlifkum, inkama dhaar dalbin, tuhmatan, tuhmo daraaddeeda, lakum, adinkaan idin tuhmaysanayo, been aan idinku tuhmaysanayo, waayahay, dhaarta inkagama aanan dalbin. Waayahay, markaa wuxuu caddaynayaa xadiid, xadiidka intuusan gelin buu arar buu samaynaya. Wamaa kaana axadun, axad muuyan ahaanin, axadkaasoo bimansilatii, aniga mansiladeyda ahaaday, min rasuulillaahina igu mansilo ah sala allahu calayhi wasalam, aqala, mid yaraan badan muuyan ahaanin axadkaasi, xadiidan min xadiiin, xadiid sheegid mid ku yaraan badan muuyan ahaanin, canhu, nabiga xaggiisa laga xadiid sheego, minii, aniga mid iga yaraan badan ma ahaanin. Wuxuu leeyahay axad oo u jira aniga nabiga intaan u jira sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga hadda wuxuu ahaa nabiga xididkiisa ayuu ahaa, oo gabadha Umu Xabiibe la yidhaah yaa walaalkeed buu ahaa. Haddana nebiga gurigiisa ayuu joogi jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebiga intaan u jiro qof u jira oo aniga iga xadiidya ma jiruu leeyahay. Wamaa kaana axadun, muuyan ahaanin axadkaasoo bimansilati, aniga booskayga ahaaday, min rasuulillaahina igu mansilo ah sala allahu calayhi wasalam, aqala, axadkaasi mid yaraan badan muuyan ahaanin, xadiidan min xadiiin, xadiidka mid ku yaraan badan muuyan ahaanin, canhu, nebiga xaggiisana laga xadiid sheego, minii, aniga mid iga yaraan badan ma ahaanin. Xadiidkii buu marka caddaynaya. Arar hadalkaasi arar buu ahaa, xadiidkan soo socduu arar u ahaayo. Ina rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kharaja, wuu soo baxay, min bacdi xujarihi, waa qowladaha xaasasku ay u degan yihiin qayb ka mid ayuu ka soo baxay, calaa xalqatin, xilqa ayuuna ku soo baxay, oo min asxaabi, nebiga asxaabtiisa ka ahatay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: Maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey meeshaan? Ayu shayin ajlasakum haahuna? Qaaluu, waxay dhaheen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkurullaha, Ilaahay xaal aan xusayna ayaan fadhiisanay, wanaxmaduhu, Ilaahay xaal aan ku mahadinayna ayaan fadhiisanay, calaa maa hadaanaa, liajli hidaayati, hanuunintiisa daraaddeedna aan ugu mahadinayno, iyaana annaka uuna hanuuniyey, lilislaami uuna hanuuniyey, wamanna wa calaa maa manna, galladiisa daraaddeedana aan ugu mahadinayno, wamanna wa calaa maa kii korkiisana aan ugu mahadinayno, manna Ilaahay uu ku galladaystay, bihi maaga, calayna korkeenna uu ku galladaystay, oo min alcilmi waaye walcamali saalixi aho. Annakoo arrintaas ka mahadinayna ayaan fadhiisanaba. Jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkurullaha, Ilaahay xaal aan xusayno, wanaxmaduhu, Ilaahay aan ku mahadinayno, calaa maa kii daraaddiisa aan uga mahadinayno, calaa maa hadaanaa liajli hidaayatii dheh, hanuunintiisa daraaddeedana aan uga mahadinayno, iyaana annaga uuna hanuuniyo Ilaahay, lilislaami uunu hanuuniyey, wa calaa maa kii daraaddiisana aan uga mahadinayno, manna Ilaahay uu ku galladaystay, bihi maaga, calaynaa korkeenna uu ku galladaystay, oo min aliimaani waalcamali saalixi ah. Wa kow hadaanaa bay ku cadfan tahay manadu, maadiiba calaa iyo maa u qadaraysaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allah, Ilaahay baan inku dhaarinayaa, maa ajlasakum, inma fadhiisin miya, ilaa daalika, dikriga maahane wa. Markaasi waxay dhaheen: wallaahi maa ajlasana ilaa daalika. Qaala nabigu markaas wuxuu yidhi: amaa hoodaay, innii anugu lam astaxlifkum, inkama dhaar dalbin, tuhmatan, tuhmo, lakum, adinkaan idin tuhmaysanayo inkaga maanan dhaar dalbin, walaakinahu shaniya ataanii Jibriilu baa ii yimaaday sala allahu calayhi wasalam, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha, Ilaahay, yubaahii bikum, adinka inuu inkugu faanayo, almalaa'ikata, malaa'igta wa. Jibriil ba hadda ii yimaado, wuxuu yidhi: asxaabtaada say u xusayaan, Ilaahay ugu mahadinayaan, baa Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanaya, uu leeyahy: addoommaygii fiicfiicnaa fiirshaw. Waa idinkii dhahaye: atajcalu fiiha man yufsidu, atajcalu fiiha man yufsidu waay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixuka bixamdik wanaxnu nusabixu bixamdik waay. Rawaahu Muslim, xadiidka wariyey waay. Marka waay xadiidkan wuxuu ku fahamsiinaya Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay mahdintiisa loo fadhiisto cajaa'ibkiisa. Baabu dikri haadaa midkani baabu dikri alla xusidii ayuu baab yahay, fi sabaaxi, subaxa, iyo walmasaa'i, galabta Ilaahay la xuso. Ya sabax waay, sabaxa iyo masaha Ilaahay la xuso ayuu kaaga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xusaydka Maxamedka ahu, fii nafsika, nafsadaada ku xus wey. Waay macnaha waayahay nafsadaada Ilaahay ku xus bianwaaci dikri, waa dikriga anwaacdiisa waa tadarucan mutadarican, mid isdullaynaya xaalaataana Ilaahay xus, wakhiifatan wakhaa'ifan, mid baqanahay, mid baqaya xaalaataana Ilaahay xus wey. Adoo Ilaahay isu jilcinaysa, Ilaahay aad ka baqaysid, Ilaahay xus wey. Waayahay wa fowqa wa duuna aljahri wadkur, Ilaahay waxaad ku xustaa oo fii nafsika waxay ahayd waa dikri nafsadaada bis aad maqashiinaysid wey. Koo kaa Ilaahay ku xus. Wa duuna aljahri, jahr ka sokana Ilaahay ku xus, min alqowli, qowlka xaggiisana xal uu ka ahaada jaharkaasi wey. Waxaad kaloo Ilaahay ku xustaa jahar wax ka sokeeya oo qowlka lala jahro wey. Macnaha waxaa laga wadaa wax nafsadaada waxaad maqashiinayso ka sarreeya, waayahay wax ummaddu ay aad u maqlahayaan oo ay ku dhibaatoonahayaanna ka sokeeya Ilaahay ku xus wey. Kigaa wuxuu ahay nafsadaada bis waxaad maqashiinaysid, kanna waa mid waxyar ka sarreeya. Wa duuna aljahri, jaharkii wax ka sokeeyana Ilaahay ku xus, min alqowli, qowlka xaggiisana xal jaharkaasi uu ka ahaado wey. Goormaad Ilaahay xusaysaa nafsadaada iyo duuna aljahri? Bilguduwi, hoosyaasha hore Ilaahay xus, wal aasaali, galbahana Ilaahay xus. Walaa takun, hana ahaanin sayidka Maxamedka ahow, min alghaafiliina, kuwa halmaansan Ilaahay xuskiisa halmaansan mid ka mid a ha ahaanin wey.
Noocaasoo dhan baa ka mid noqon, waa wax xumay wey. Aayadda marka waxaa lagu sheegay Ilaahay in la xuso hooska hore iyo hooska dambe Ilaahay la xuso, waa adikru cinda asabax walmasaa. Maxaa qofku subxii hadduu soo kaco, haddii uu khayr uu bilaabo waraaqda loogu qoro, galabtii haddana khayr uu ku khatimo khayr loogu qoro, inta ka dhaxaysa dembigugala Ilaahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Qaala ahlu luqati waxay dhaheen al aasaalu jamcu asiilin weeye, wa huwa asiilku maa bayna alcasri, casarka iyo walmaqribi, maqribka waxaa ka dhexeeya wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasabbix, nasah sayidka Maxamedka ahow, wasabbix nasah rabbika, wasabbix nasah Ilaahay nasah, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadiisana xaal aad ku maran tahana nasah, qabla duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda ka hor nasah, wa qabla guruubihaa, qoraxda dhicitaankeeda ka horna nasah. Waaya maxaa marka nabiga lagu amray? Inuu Ilaahay nasaho ou dikriyo ouna ku mahdiyo intaysa qoraxdu soo bixin, waa subaxii, iyo intaysa qoraxdu dhicin, waa galabtii. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wasabbix nasah sayidka Maxamedka ahow rabbiga, rabbaka, Rabbiga macnaa nasah, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadiisan xaalaad ku marantaha, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, subaxii. Ilaahay nasah subax iyo galabtiiba, tasbiix iyo taxmiid la imaam. Qaala ahlu luqati waxay dhaheen alcashiyu maa zaman weeye bayna zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeeda iyo waguruubihaa, qoraxda dhicitaankeeda ka dhexeeya, waa galabtii, ibkaarkuna waa subxii. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulihim tijaaratu walaa bayc can dikri illaahi. Alaaya fii buyuutin ta gadaal bay u tacalluqaysaa. Yusabixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya, yusabixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya, fii buyuutin, guryo waxa uu tasbiixsanaya, waa masaajid baa laga wadaa. Buyuudaasoo adina Allaahu, Ilaahay ou amray, an turfaca, in la kor yeelo Ilaahay ou amray, macnaha in qadarkeeda la weyneeyo, wasaqda laga dahiro, laqwiga laga dahiro, wax alla wixii aan cunan min laga dahiro. Wayudkara fiiha, buyuudaasna ismuhu, Ilaahay magaciisa lagu xuso, Ilaahay magaciisana lagu xuso. Yaa guryahaas waxaa Ilaahay uu tasbiixsanaya, yusabixu lahu, Ilaahay waxa uu tasbiixsanaya fiiha guryahaas bilquduwi, waayahay bilguduwi waxa uu tasbiixsanaya arooriyaasha laga wado xilliga hore, hooska hore, iyo wal asaali, galbaha waxaa Ilaahay uu tasbiixsanaya rijaalun rag, rijaashaasoo laa tulihim aysan mashquulinayn tijaaratun, tijaaro aysan mashquulinayn, walaa baycun, beecna uyan mashquulinayn, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa uu kasan ka mashquulinayn. Al aaya atima alaaya, ayada dhammaystira waay. Raggan fiicfiican Ilaahay markuu ka warramahaya wuxuu ku caddeeyey inay masaajidda Ilaahay ay ku tasbiixsanahayaan oo Ilaahay ay ku xusahayaan hooska hore iyo hooska dambe. Waa marka adikru cinda sabaax walmasaa ayaa ayadda ku sugan. Yusabixu yusallina bacdigaa ku fasiraya, laakiin hadda tarjamada saasuu sheeku ku fasiraya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anaku sakhirna aljibaala, buurihii baan sakhirnay, macahu Daawuud maciisa ayaan sakhirnay, yusabixna xal ay tasbiixsanayaan ayaan sakhirnay, bilcashiyi, galabtii, iyo walishraaqi, subxiina ay la tasbiixsanayaan. Waa ka marka Nebiyullaahi Daa'uud wuxuu tasbiixsan jiray hooska hore iyo hooska dambu Ilaahay xusi jiray. Maxaan ku idhaahdaa, waayahay buuruhuna waa la tasbiixsan jiray. Markuu isagu ku dhawaaqo, buuruhuna ayakuna ku dhawaaqaya. Waaya waxikmatu takhsiisi awali nahaari wa aakhirihi bima dukira, sababta macnaha loogu khasisaa maalinta awalkeeda iyo aakhirkeeda waxaa la soo sheego dikriga ah, waliyakuuna albadu, bilaabidu iyo walkhatmu, dhammaystiriddu, bicamalin diiniyin say u noqdaan iyo wadaacatin, fayakuunu wuxuu noqonayaa madkuurkaasi kafaaratan, mid asturaya, limaa yakuunu fii baaqi nahaar, maalinta baaqigeeda waxa ahaada mid asturaya ayuu noqonaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hureyra inuu yihi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisanayo, iyo wa xiina yumsi.
Markuu galabaysanayo qofkii yidhaahda, hooska hore iyo hooska dambe qofkii yidhaahda, subxaana Allaahi wabixamdihi qofkii yidhaahda, mi'ata mara, 100 mar yidhaahda, lam yaati axadun, axad la imaamayo, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maanta qiyaame axad la imaamayo, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa bihi, wuxuu la yimaaday wax ka fadli badan qof la imaamayso, ilaa waaxidun, qof ma ahani, waaxidkaasoo qaala yidhi midla maa qaala, wuxuu yidhi oo kale yidhi, aw zaada wazaada, kana badiyey. Yaa wixii uu yidhi qofkii yidhi kana badiyey, wax ka fadli badan buu markaa qofkaa la imaanhayaa. Awdu bimacnaa way markaa noqonaysaa. Rawaahu Muslim, xadiidka wariy. Marka fiiri, xadiidku muxuu sheegayaa? Man qaala xiina yusbix wa xiina yumsi, waa galabtii iyo subxii qofkii digriya kuna digriya subxaan Allahi wabixamdii ku digriya, yaa khayrkaas ayuu qiyaamaha la imaanaya. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariy, qaala inahu qaala, raawigu hore inuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa yimaaday. Ninkaasi ree Aslam buu ahaa, sida Muwada uu ku caddeeyey Imaam Maalik. Nin ayaa ila nebi, nebiga u yimaaday sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, maa shay weyn, maa shay weyn oo xanuun ah ayaan laqiitu kala kulmay, min caqrabin, haraan xaggiisa aan kala kulmay, haraankaasoo ladaqatni i qaniintay albaarixata xalay, xanuun tiradii ka batay ayaan kala kulmay xalay, haraan i qaniinay, rasuulka Ilaahayow. Faqaala nabigu Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: amaa hoodaay low qulta, haddaad dhihi lahayd, xiina amsayta, markaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, lam taduraka, hangaraluhu kuma dhibeen. Acuudu bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa ayaan magangelayaa, kelimooyinkii day ataamaati ee dhammayska tirnaawa. Kelimooyinka taamaadka ah waxaa laga wadaa Alqur'aan baa laga wadaa. Bacdina waxay leeyihiin waxaa laga wadaa alkutubu lmunasalatu calaa ambiyaa'ihi, waa kutubta Ilaahay ambiyadiisa uu ku soo dejiyey. Qolna waxay leedahay waa Ilaahay sifooyinkiisa. Waa Ilaahay kelimooyinkiisa taamka ayaan magangelayaa, min shari maa khalaqa, waxa uu abuuray shartooda ayaan ka magangelaya, oo haraankaasi uu ka mid yahay. Lam taduraka, kuma dhibteen, ay alcaqrabu, macnaha hangaraaluhu kuma dhibeen, kumaba qaniineenba, haddaad wardigaas akhrin laheed wa oo aad adkaartaas akhrisa laheed wa. Xadiidka waxaa ku sugan yaa qofku galabtii hadduu Ilaahay xuskaas uu kula yimaado, Ilaahay inuu dhibaato ka badbaadinayo. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyay, can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, annahu nebigu kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanaya idaa asbaxa, hadduu waa bariisto: allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Waaye, allaahuma Ilaahayow, bika biqudratika, awooddaada ayaan asbaxnaa subaxa ku galnay, wa bika wa biqudratika, awooddaada ayaan amsaynaa, waayahay aan ku ahaanay, ayaan amsaynaa galabta ku galnay. Dakarahu waa lixuduurihi fi dihni cinda dikri didihi. Haddii subaxaad sheegto, galaba kugu soo dhacaysa, saasaa loo sheegaya. Wa bika wa biqudratika, adiga awooddaada ayaan amsaynaa galabta baan ku gelaynaa. Wa bika wa biqudratika, adiga awooddaada ayaan naxyaa ku noolaanaynaa. Wa bika wa biqudratika, adiga awooddaada ayaan namuutu ku dhimanaynaa. Wa ilayka, adiga unbaana annushuuru, laabashadu way u ahaata, adaa lagu soo laabanayaa si aad markaa u xisaabiso. Wa idaa amsaa, nebigu hadduu galabaystana, qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Allaahuma Ilaahayow, bika biqudratika, awooddaada ayaa amsaynaa aan galabta ku galnay. Wa bika wa biqudratika, awooddaada baan naxyaa ku noolaanaynaa. Wa bika wa biqudratika, awooddaada baan namuutu ku dhimanaynaa. Wa ilayka, adiga intii kaa unbayna u ahaatay annushuuru, soo laabashada, adana lagu soo laabanaya. Annushuur ay marjic waa waaye, adaa lagu soo laabanaya. Ilallaahi marjicukum jamiican waa tii la odhanahay, si markaas xisaab iyo ayaa lagu soo laabanaya. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi waqaala xadiidun xasan. Xadiidka marka waxaanu ka qaadanaya nebigu Ilaahay inuu xusahayay cinda asabaax walmasaa bihadihi aladkaar, waana ducadu waana midda u fadli badan.
Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, raawigii hore waxaa laga wariyey, ana Abaa Bakrin Asidiiqa radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, murnii bikalimaatin, kalimooyin iyo amar waa, kalimooyin waaweyn iyo amar waa. Tanwiintu waa tanwiinu tacdiim waa. Bikalimaatin, kalimooyin waaweyn ee amar, kalimooyinkaas waaweyn oo aquuluhunna aan oranayo, idaa asbaxtu, haddii aan subaxa galo, iyo wa idaa amsaytu, haddaan galabaysto galabta galo waaye, oo subax iyo galab adkaar aan ku wardiyo ee amar, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma, Ilaahayow, faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, samooyinka allihii abuurayow, waalardi, ardada allihii abuurayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghayb waaye, horta samooyinka iyo ardada allihii abuurayow, awooddaas lahayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, waxyaalaha maqan iyo washahaadati, waxyaalaha xaadirka allaha ogow, cilmigiisu intuu tala ka qabo wax kasta allaha ogow, wax kastoo jooga, wax kastoo maqan allaha ogow. Rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay kasta maaligiisiiyow, wa maliikahu, shay kasta allah hantayow. Ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa anta, adiga maahane. Acuudu bika, adaan ku magangelaya, min shari nafsii, nafsadayda sharteeda, shartaas xaggeedaan kaa magangelaya, wa shari shaydaani, wa min shari shaydaan, shaydaanka shartiisaan kaa magangelaya, wa shirkii shaydaanka shirkigiisa ayaan kaa magangelaya. Nafsaddu waa shar badan tahay, ina anafsa la amaaratun bisuu, shaydaankuna waa shar badan yahay. Ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Ilaa labada shartoodan kaa magangelaya. Qaala nabiga wuxuu yihi: qulhaa, kalimooyinkaas dheh, idaa asbaxta, haddaad subaxaysatid dheh, wa idaa amsayta, haddaad galabaysatidna dheh, wa idaa waqtigiina dheh, akhadta, aad qabatid, madjacaka, makaanu jiifkaaga, markaad isdhigtid habeenka aad jiifan rabtidna ood hurdi rabtidna kalimooyinkan aqriwa waay. Nebigu waa kasi intaan uga sii siyaadshay. Wahada masiidun calaa maa sa'ala liziyaadati alfaa'idati. Wa awl wuxuu yidhi: aquuluhunna idaa asbaxtu wa idaa amsaytu. Nabigu wuxuu ugu daray wa idaa akhadta madjacaka. Wa rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, Cabdullah bn Mascuud inuu yidhi: kaana nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisa wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, idaa amsaa, hadduu habeenaysto, idaa amsaa, hadduu galabaysto, qaala mid odhanaya ayuu ahaa: asbaxna, amsaynaa, waa aan galabaysanay, galabtii baan galnay, wa amsa almulku, mulkigiina xaal uu ahaaday, lilaahi, Ilaahay uu ahaaday. Mulkigana Ilaahay baa le, caalamka dhan mulkigiisana Ilaahay baa leh, ise waa rabbulcaalamiin. Walxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, oo waxa uu milkigiisa, waxa uu milkisan yahay si cadaalad ayuu ku maamulaya, markaa buu mahad leeyaha. Walaa ilaaha, ilaah kale ma ahaanin, ila allaahu, Ilaahay ma ahani, waxdahu, mid keligiisa xaalu yahuusan ilaah kala jirin, laa shariika, shariigna xaal lahu, isaga uusan u sugnanin, muusan ilaah kala jirina wey waay. Hadda mulki wuxuu leeyahay, waxaa mahad u sugnaatay, hadda koonkan asaga unbaa ka taliya. Qaala raawi, xadiidka ninkii warinaya wuxuu Cabdullaahi bin Mascuude, uraahu, nabiga waxaan u malaynahayaa, qaala inuu yidhi fiihinna, kelimooyinka inuu yidhi oo uu ku daray, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, iyo inta ka dambaysa inuu intaan ku daran u malaynaya. Waa intan inta laga shakisan yahay, intan kale shaki ma jiro. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, khayra maa fii haadihi alleyla, habeenkan oo kana waxa ku sugan khayrkiisaan ku su'aalanaya. Habeenkan wixii ku dhex sugan waxa khayrka inaad iga soo aadiso ayaan Ilaahu ku su'aalanaya. Ko oo waxyaalaha adduunyada ah iyo waxyaalaha aakhirada oo khayrka ah baan kaa su'aalanaya. Wa khayra maa bacdaha, liiladan waxaa ka dambeeya khayrkoodana Ilaahu waa ku su'aalanaya, oo diin ama adduunyo ah. Wa acuudu bika, Ilaahu adiga waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fii haadihi alleyla, habeenkan oo tana waxa ku sugan shartoodaan kaa magangelaya, wa shari maa bacdaha, habeenkan waxa ka dambeeya shartoodan kaa magangelaya.
Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wehsida, iyo wa suu'il kibari, weynanka xumaantiisa. Weynanka xumaantiisa waxa weeye waa qofku inuu noqdo ilmo uu noqdo ee tuujiga la saaro, cawradiisa la dhaqo. Waa ka. Wa acuudu bika, ilaahu adiga waxaan kaa magangelayaa, min cadaabin, cadaabaan kaa magangelayaa, fi naari, binaari, naarna laysku cadaabo, wa cadaabin, wa min cadaabin baan kaa magangelayaa, fi lqabri, qabriga laysku cadaabo. Waaye saasuu oran jiray markii uu galabtii uu gaaro nabiga sala allahu calayh wasalam. Waidaa asbaxa, nabigu hadduu subaxaystana, qaala daalika, adkaartaas buu odhanaya ayadoo laabanaya. Ka bedela asbaxna ayuu odhanahayay, badala amsayna, amsayna bedelkeeda sa subaxa la jooga mugsoon tahay, asbaxna ayuu odhanahayay, waan subaxaysanay. Wa asbaxa almulku, mulkiguna xaal uu u ahaaday, lilaahi, ilaahay uu u ahaaday. Wa amsa almulku lilaah, wa amsa, amsa bedelkeeda asbaxa markasta laga cabiraya. Asbaxda hore waa taam, midda dambana waa naaqis wey. Sida amsaadii hore saas bay ahayd, amsayna waa taam bay ahayd, subxii baan galnay ahayd. Wa amsa almulku lilaahina naaqisay ahayd, ahaansho wey, saara bimacnaa saara wa. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka maxaanu ka qaadanaynaa? Nabiga sala allahu calayh wasalam subax iyo galabtiiba inuu Ilaahay xusi jiray. Sababta saa loo yeelanaya waan soo marno wey. Wa can Cabdillaahi bni Khubaybin waxaa laga wariyey, bidami lkhaa'i mucjamati, radia allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala Cabdullaahi bnu Khubayb inuu yidhi, qaala lirasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam: iqra', aqri, qul huwa allahu axadun iyo walmucawadatayn aqri, xiina tumsi, markaad galabaysanaysid, iyo waxiina tusbix, markaad subxaysanaysid aqri, alaaa maraatin, saddex marna aqri. Takfiika, waxay kaa kaafinaysaa, min kulli shayin, shay kasta ayay kaa kaafinaysaa. Macnaha kaafinta iyada loo tiirinayahay waa majaaz weeye. Ilaahay baa wuxuu kaaga kaafinayaa wax kastoo dhibaataa. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidka marka fiiri, saddexda suuradood oo Qur-aanka u hooseysa haddaad subaxii akhrisato, galabtiina aad akhrisato, dhibaato dhan Ilahay waa kaa badbaadinaya. Wa can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cuthmaan bin Cafaan inuu yidhi, qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yaquulu, odhanahaya, fii sabaaxi kulli yowmin, maalin kasta subaxiisa ku odhanahaya, wa masaa'i kulli leylatin, habeen kasta galabteeda ku odhanaya ma jiro, bismi illaahi, Ilaahay magaciisana isku ilaalinaya, alladii, allahaasoo, laa yaduru maca smihi, magaciisa maciisa, shay-un uusan dhibayn, shaygaasoo fil ardi ku sugnaaday uusan dhibayn, walaa fi samaa, samada shay ku sugnaadana uusan dhibayn. Wa huwa Ilaahayna asamiicu, waa mid maqlid badan, alcaliimu, waa alla ogaal badan. Addoon saas dhahaya ma jiro subaxii iyo galabtii alaaa maraatin, saddex marna odhanaya, ilaa hadduu jiraba lam yadurahu shay-un, shay dhibi mahayo, ayan kaana, waxa lagu wuxuu doono shaygaasi ha noqdo. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Fiiri marka, haddaad subaxii aad saddex mar tidhaahdo, galabtii saddex mar aad tidhaahdo, bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa huwa samiicu lcaliim, haddaad saas tidhaahdo, waxba ku dhibi mahayaan, wax kasta waad ka nabadgelaysaa. Baabu maakii ayuu baabu yahay yaquulu shaksigu humaaga uu odhanayo cinda nawmi, hurdada agteeda uu odhanayo. Qofku markuu jiifanayo wuxuu odhanayo yaa oo dikri ah ayaa laga warramaya markuu jiifan rabo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada abuuritaankooda waxaa ku sugnaaday, waاkhtilaafi leyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkooda waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, calaamooyin baa ku sugnaaday oo tusinaya Ilaahay awooddiisa, liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah ayaana ayada ugu sugnaadeen. Ulul albaabka markastee yihiin? Aladiina, ulul albaabkaasoo, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusahaya, qiyaaman, kuwa taagan xaal leeyihiin, wa qucuudan, kuwa fadhiya xaal leeyihiin Ilaahay xusahaya, wa mudajiciina, kuwa jiifa xaal leeyihiinna Ilaahay xusahaya, calaa junuubi, dhinacyaashooda korkoodana ku jiifawa. Wahada mowdicu tarjamati. Markaad jiifato ood jiifo rabto inaad Ilaahay xustaa lagaa rabaa. Maxaa yeele dadka fiifiican Ilaahay markuu ka warramaya muxuu yidhi?
Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, wacalaa junuubihim kusoo daro. Wayatafakaruuna, kuna fekerahaya, fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada abuuritaankooda ku fekerahaya. Ya waay, waxaa haddana ayadda ku sugan qofku markuu rabo inuu hurdo, markuu rabo inuu la yimaado tafakurkaas wey, inuu tafakurka la yimaado samooyinka ardada, markaa intuu ku fekero ee markaa uu dhawaaqo ee uu yidhaahdo: Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaab annaar, rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wamaa lilaalimiina min ansaar, rabbanaa inana samicnaa munaadiya yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanaa, rabbana faqfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar, rabbana waaatina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu lmiicaad. Inuu saa u ducaystaa la rabaa. Marka xadiidkan waxaanu ka qaadanay qofku markuu jiifo rabo inuu Ilaahay xuso, samooyinka ardada uu ku tafakuro, ducadaa uu la yimaado. Ayadda waxaa lagu sheegay rabbanaa ayaa shan mar bay soo laabata. Markaasa waxaa lagu xijiyey fastajaaba lahum. Waxaa laga qaataa la yidhi qofkii shan mar yidhahda rabbanaa yidhaahda inuu Ilaahay aqbalahayo. Fastajaaba lagu xijiyey. Wacan Xudayfata iyo wa Abi Darin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, kaanina uu ahaa idaa awaa ilaa firaashih, gogoshiisa intii ka hadduu u dulmo, yaa qaala mid odhanaya inuu ahaa: Bismika, magacaaga, bismika, magacaaga Ilaahayow, Allaahumma Ilaahayow baan axyaa ku noolaanayaa intaan noolahay. Allaahuma Ilaahayow, bismika, bidikri ismika, magacaaga xusitaankiisa, Allaahuma Ilaahayow baan axyaa ku noolaanaya intaan noolahay, wa amuutu calayhi, asaga ayaan amuutu ku dhimanaya. Saas buu nabigu dhihi jiray. Waanakii soo marran shalay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa, hadalka nabiga laga qaadanaya, qofku intuu nool yahay Ilaahay xuskiisa inuu ku noolaada ayaa la doonaya. Waaye maxaa yeelay waqtigiisa waxaa weeye cumrigiisu waa waqtigiisa, marka inuu ka faa'iidaysto markasta Ilahay xusaynay fiicantaha wasaa laga dalbaya. Rawaahu Abu Daawuud, rawaahu Tirmidi, rawaahu Bukhaari. Wacan Caliy bni Abi Daalibin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala lahu licaliyin iyo walifaadimata inuu nebigu u yiri radia Allahu tacaala canhuma: idaa aweytumaa, haddaad u dumantaan, ilaa firaashikumaa, gooshiina intii ka ah haddaad u dumantaan, xilliga jiifka haddaad gaartaan, yaa ama nabigu wuxuu yidhi: idaa akhadtumaa madaajicakumaa, makaanu jiifyaashiinna haddaad qabataan, macnaha mafaarishakumaa baa laga wadaa, firaashyaashiinna haddaad qabataan, yaa fakabiraa, Ilaahay weyneeya, 33, 33 Ilaahay weyneeya, wasabbixa, Ilaahay nasaha, 33, 33, waxmada, Ilaahay ku mahdiya, 33. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed atasbiixu arbacan, wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed atasbiixu, tasbiixsasho ayaa ku sugneed, 34 la tasbiixsado. Markaas 100 bay noqonaysaa mugsoonta haddii mid laga dhigo 34. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed atakbiiru, kibaarsasho, 34, 34 la kibaarsado. Oo riwaayo waxay ka dhigtay kibaarkay ka dhigtay ayay afar ka dhigtay iyo 30. Riwaayada tasbiixa waxay ka dhigtay 34 bay ka dhigtay. Macnaha waxaa laga wadaa adkaartan in 100 uun la gaarsiiyaa la rabaa. 33, 33, 33 waa 99. Mid oon ku dar marka, mid ziyaadi, tasbiixda hal ku dar oo 34 ka dhig, ama takbiirta 34 ka dhig, yaa say 100 u noqoto. Maxaa markaa xasilaya? Waaye adkaartan waxaa ku xasilaya qofka, waxa ugu xasilaya awood baa ugu xasilaysa wa oo markaas uu ku awoodahayo khidmo, adeeg uu ku awoodahayo, khidmada diiniyada iyo mida dunyawiyada uu ku awoodahayo. Waayahay awal wixii uu awooda wax ka badan waa. Oo sababta nabigu xadiidka uu sheegaya waxay ahayd Faadimo ayaa nabiga u timaaday iyadoo ka sheeganaysa khidmada, iyadoo ka sheeganaysa, nabigana su'aalanaysa adeego oo arrintaa ka kaafinaya. Markaa wuxuu yidhi: adkaarta imaada, awood baa kugu xasilaysa ka fara badan awoodda aad leedahay intaada adkaartan aadan aqrin. Waaya markaasaa dhibkuna waaba kaga zuulaya oo dhib maba ku dareemaysiduu. Qofku hadduu awood badan uu leeyahay.
Dhibka maba dareemaya dawo sabuux waxba lama ahanin, muxuu ku daalaaba. Marka xadiidka maxaanu ka qaadanay? Qofku markuu jiifto, markuu jiifanayo, hadduu adkaartaas akhristo, inuu Ilaahay siinayo awood tiro badan, camalka uu qabtana uusan dareemayn. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam: idaa awaa axadukum, axadkin, ilaa firaashi, gooshiisa intii ka hadduu u dulmo, yaa axadkiin hadduu joodarigiisa wixii lamida uu tago, falyanfud firaashahu, firaashkiisa ha ku jafo, bidaakhili izaarihi, macawistiisa daakhilkeeda ha ku jafo wey. Macawistii intuu markuu qofku uu jiifo rabo, macawista waa furtaa, mogsoon tahay, waayo saa ha ugu jafo daakhilkeeda waa. Walmuraadu bidaakhilati darafulizaar baa laga wadaa, alladii yeli jasada, jirka la xiriira waa. Waxaa marka loo jafahayaa, fa inahu haddi axadku laa yadri, garan mahayo, maa khalafahu calayhi, firaashka waxa uga Khaliif noqday garan mahayo wey. Waxaa la arkaa markii awl intaad gugulatay aad ka tagto in mas iyo waxay soo jiifteen baa la arkaa. Marka iska jaf ama haraan iyo waxay jiifaan si markaa meesha uga carara. Uma markaa kabacdi yaquulu, wuxuu odhanaya axadku: bismika, bidikri ismika, magacaaga xusitaankiisa, rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, ayaan wadactu janbii, dhinacayga ku dejiya wey. Magacaaga xusitaankiisa ayaan dhinacayga ku dhigay, litaxfadahu, saad u xifdisid wey. Oo adkaartan waxaan aan magacaaga u soo qaadahayaa inaad balaayo iga xifdisid waaya. Wabika wa bismika wa bismika wa bidikri ismika, magacaaga sheegitaankiisa ayaan arfacuhu, haddana kusoo kor yeelahayaa, litarxamahu, saad ugu naxariisatid wey. Oo waxaan usoo kacahaya adkaarta iyo khayraadka aan ugu soo kacaya inaad ii naxariisatid wey. In amsakta nafsii, ilaahu nafsadeyda haddaad haysatid. Se qofku markuu hurdo marmar baa hurdada qofku ku tagaa maaho. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha wallatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qada calayha almowta wayursilu lukhra. In amsakta nafsii, ilaahu haddaad qabatid oo aadan soo dayn, farxamhaa, ilaahu u naxariiso. Wain arsaltaha, haddaad soo dirtana, yaa faxfadhaa, ilaahu nafsada xifdi, bimaa kii ku xifdiya, taxfadu bihi maaga aad ku xifdinayso, cibaadaka, addoommahaaga, asaalixiina ee suusuuban. Adkaartaas ayuu la imaanaya qofku markii uu jiifo tego. Nebigu adkaartaas ayuu noo jirayay sala Allahu calayh wasalam. Muttafaqun caleyh. Qofkaas marka waxaa laga doonaya inuu waxaan ka faa'iidaysto, ajir badan baa laga helayaa. Waayahay, waa waxaa nabigana sala Allahu calayh wasalam wakhtigaaga dhan inaad ka faa'iidaysato ayuu kugu baraarujinaya. Maxaa yeele wakhtigaagu, cumrigaagu waa wakhtigaaga, inaad wax ka keentaa la rabaa cumrigaaga wey. Saacad kasta markaad jiifanaysid, markaad soo kacaysid, intaad socoto, intaad taagantahay, intaad jiifto, waayahay, mar kasta khayrkaasaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato si akoomaha aakhira ay kugu buuxsamaan. Muttafaqun caleyh. وعن caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa akhada madjacahu, markaan jiifkiisa hadduu qabto, yaa hadduu jiifka isku diyaariyo, nafatha fii yadayhi, labadiisa gacmood inuu ku tufayo ayuu ahaa, wa qara'a, uuna aqrinayo, bilmucawidaat, mucawidaadka uu aqrinayo. Mucawidaadka waxaa laga wadaa qul huwalle iyo mucawidatayn baa laga wadaa, ee waa min baabi taqliid. Marka mucawidaad la leeyahay, qul huwallihii baa waxaa laga qallibay, mucawidataynkii baa laga qallibay. Wa masaxa, nabigu wuxuu ku masaxahayey, bihimaa, labada gacmood wuxuu ku masaxayey, jasadahu, jirkiisa ayuu ku masaxayay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka day nafatha fii yadayhi baa layidhi, wa qara'a bilmucawidaati wa masaxa bihimaa jasadahu. Marka daahirku wuxuu ku moodsiinayaa in afuufitaanka uu horeeyo, laakiin wowdu tartiib keeni maysee, waxaa horeeya qirada ayaa horeysa, nafqiga ayaa haddana ku xiga, kabacdina masaxitaanka ayaa ku xiga. Waaya, marka haddana xadiidka waxa laga qaadana markaad jiifanaysid inaad qur-aankaas ku akhrisa inay fiican tahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lahu Bukhaariyo Muslim u sugnaatay ana nabiya, nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, gooshiisa intii ka hadduu u dunmo, kulla leylatin, habeen kastana uu dunmo, jamaca kafayhi, labadiisa gacmood inuu jamcinayo ayuu ahaa. Labada gacmood buu saa u jamcinaya.
Uma nafatha fiihimaa, wuxuu ku tufayey. Uma nafatha fiihimaa, labada gacmood buu ku tufayey. Faqara'a fiihimaa, labada gacmood wuxuu ku aqrinayay qul huwa allaahu axadun iyo waqul acuudu birabbi lfalaq iyo waqul acuudu birabbi nnaas ayuu ku aqrinayay. Yaa marka waxaa horeysa afuufitaanka ayaa horeysa. Xadiidkan fa baa laga cabiray, fa'duna waxay keentaa tartiib iyo tacqiib bay keentaa. Nebigu afuufiduu hormariyey. Sirta oo afuufidda la hormariya ku sugan waxaa weeye qirada laga hormariyo mukhaalafatu saxarati albadala waaye, saaxiriinta oo camal la'aanta ayaa la khilaafaya, sirtaasaa ku sugan baa leeyi. Uma markaa ka bacdi masaxa, nebigu wuxuu ku masaxayay bihimaa labada gacmood mastadaaca wuxuu awoodo min jasadi jirkiisa uu ka awoodo. Ya yabda'u, nabigu wuxuu ku bilaabahayey bihimaa labada gacmood wuxuu ku bilaabahayey calaa ra'si, madaxiisuu ku bilaabahayey, iyo wejhi, wejigiisa ayuu ku bilaabahayey, iyo wamaa aqbala, wixii ka soo qaabila, min jasadi, jirkiisa ka soo qaabila ayuu ku bilaabahayey. Yafcalu nabigu daalika, kaas ayuu samaynayey, alaaa maraatin, saddex mar ayuuna samaynayay. Muttafaqun calayh. Qaala ahlu luqati waxay dhaheen annafsu nafxun waa afuufyo oo ladiifun qiro yar oo bilaa riiqin canuuf la'aantiisana ahaaday. Taas wey. Marka haddii la yidhaahdo nafkiga ayaa horeeya, haddii la yidhaahdo uma nafatha fiihima waa afuufayay waaye, culimmadu horta saas kuwa u daayeen, sirtaasana ku sugan bay leeyihiin. Kuwana waxay leeyihiin taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan, oo wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashihi kula leylatin jamaca kafayhi faqara'a fiihima qul huwa allahu axadun waqul acuudu birabbi lfalaq waqul acuudu birabbi nnaas uma nafatha fiihima, labada gacmood uu ku tufayay. Saas waayay leeyihiin. Can ilbaraa bni caazibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka bara la yidhaha inuu yihi qaala lirasuuli, rasuulka ilaahi wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam, waa xadiidkan soo marnay, idaa atayta madjacaka, maankuujiifkaaga haddaad timaadid, macnaha inaad timaado haddaad doontid baa laga wadaa, waa min baabi idaa qumta ila salaati oo kale. Fatawada' weyse qaado, wuduu'aka, weyse qaadashadaadoo kale, lisalaati adigu weyse qaadanaysid wey, saad salaada ugu weyse qaadatoo kale usoo weyse qaado, oo qofku markuu jiifanayo inuu dahaaro qabo ayaa la doonay. Uma markaa kabacdi irdaji calaa shiqika, dhinacaaga korkiisa ku jiifso, alaymani ee midigeeya, dhinaca midigta u jiifo waaye. Waxaa dhinaca midigta loogu jiifsanayaa qofku inuusan hurdada uusan ka soo kici diidin waaye. Waaya ko maxaa qofku dhinaca bidixda hadduu u jiifsado soo kici mahayo, laakiin midigta hadduu u jiifsado indhala hurdadu ka dhammaanaysaa. Waqul, waxaad tidhaahdaa markaad dhinaca soo dhigtid, allaahumma ilaahayow, aslamtu nafsii, ilaahu nafsadayda ayaan hogaamiyey, ilayka adaan kuu hogaamiyo, oo waxaan ka dhigay mid kuu hoggaansan oo xukunkaaga raacaysa oo awood aan lahayn inay ismaamusho, inay manfaco ay soo jiidato ama dhib inay iska difaacdo aan lahayn, ilaa saasaan kaaga dhiga waaye. Macnaha yaana saas dhihin, waxaan rabaa hoo waxaan kaaga dhigay mid adiga ku hoggaansantay oo xukunkaaga raacday. Maxaa yeelay nafsadaydu macnaha awood uma laha inay ismaamusho oo nafci ay soo jiidato, dur ay iska difaacdo ma lahan. Ko wawajahtu wajhii, wawajahtu waxaan u iilay, wajhii qasadkayga, ilayka adiga intii ka ayaan kuu iila wey waaye. Qasadkaygana ilaahu adaan kuu iilay, inaan daacaddaada aan sameeyo, manhiyaadkaaga aan ka haro, saasaan ilaahu qasadkayga u iilay. Wa fawadtu amrii, amarkaygana, ilayka adaan kuu bandhigay, waa tawakul waaye. Wa ufawidu amrii ila Allah, waa ka yidhi muuminu ali fircawn. Wa alja'tu dahrii, duudkayga waxaan magangeliyey, ilayka adaan ku magangeliye wey. Wa alja'tu dahrii, duudkayga, ilayka adaan ku magangeliyey. Macnaha waxaa laga wadaa ictamadtuka fii amrii kullihi, arrintayga dhan adaan kuu cuskaday, midkaan ku tiirsanahay waa adiga. Wajacaltu waaye wa facaltu daalika, macnaha saas u qadaraysaa, ilaa arrintaasaan sameeyey, waxaan u sameeyey rahbatan, baqid baan u sameeyey, macnaha minka adiga lagaa baqayo, minka u qadaran adiga lagaa baqayo.
Iyo wa raqbatan, dalbid baan u sameeyey, ilayka, ilaa raxmatika, naxariistaada la dalbayo. Hadda waxaan ciqaabkaaga waxaan kaaga baqayaa, raxmadaadana aan u rabaa. Laa malja'a, makaanu magangal, walaa manja'a, makaanu badbaadid, minka, min ciqaabika, ciqaabkaaga laga magangelayo ama looga badbaadayo, mawjuudun, mid jooga ma ahaanin, ilaa ilayka, ilaa ilaa raxmatika, raxmadaada ma ahani wey. Ciqaabkaaga lagama badbaadi karo ilaa inaad raxmadaada na siisa maahani wey. Aamantu bikitaabika, ilaahu kitaabkaagaan rumeeyey, alladii kitaabkaasoo ansalta aad soo dejisay, wa binabiyikaan rumeeyey, alladii nabigaasoo arsalta aad soo dirtay. Saas dheh. Maxaa yeele marka adkaartan faa'iidada la sheegaya, fa in mita, haddaad dhimato hurdadaas, haddii aad ku tagto, yaa mita cala alfitrati, diintii korkeeda ku dhimanaysaa waaye. Haddii aad soo kacdana adoon dembi lahaynoo dembigii lagu dhaafaad soo kacaysaa. Wain asbaxta asabta khayran, khayr baad asiibaysaa waaye, dembi dhaaf iyo camal saalixaad ku helaysaa. Wajcalhunna, kelimooyinkan waxaad ka yeeshaa, aakhira maa taquulu, waxaad odhanaysa waxa ugu dambeeya ka yeel. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashi, gogoshiisa intii ka hadduu u dulmo, wuxuu ahaa qaala mid odhanaya. Markuu firaashkiisa tago wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaana wakafaana wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya lah. Alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadlay, aladii allah adcamanaa na quudiye, wasaqaanaa na waraabiyey, waxaan cuniyey waxaan cabnana siiyey, wakafaanaa haddana na kaafiyey waayahow oo shararyaasha iyo waxaa naga kaafiyey, wa aawaana haddana na dumay oo guryo oo aan galno haddana na siiyey, wa aawaana na dumana, wa aawaana na dumana waayahow. Fakam minman, fakam man, qof badana, laa kaafiya lahu, mid u naxariista aan lahayn ya mid u naxariista aan lahayn badana. Macnaha fakam naasin, dad badana, laa yakfiihim illaahu, ilaahay uusan ka kaafin, shara alashraar, kuwa sharta badan shartooda dad uusan ilaahay ka kaafin badana waay. Fakam minman, fakam man, qof badana, laa kaafiya lahu, mid u naxariista aan lahayn waaya, mid u naxariista aan lahayn ama oo ugu naxariista inuu cunto siiyo, inuu cabitaan siiyo, inuu sharta ka kaafiyo, inuu guryo siiyo. Walaa mu'wiya lahu, walaa mu'wiya, mid dumahayana uusan u sugnaanin badanaw, mid dumahayana uusan u sugnaanin badanaw. Marka waxaa ilaahay raxmadda ilaahay uu ku siiyey inaad ka shukrisaa la dooni. Qof badana ilaahay uusan bilficli ku kaafin, ilaahay uusan dumin badana waay ko waay. Marka ilaahay wuxuu ku khasisay ayaa looga mahdinaya. Wacan Xudayfata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa araada, hadduu doono, an yarquda, inuu jiifto hadduu doono, wadaca yadahu, gacantiisa mid ku dejinaya inuu ahay ayaa laga wariyey, gacantii alyumna ee midgaysay, taxta khadihi, dhabankiisa hoostiisa mid ku dejinaya inuu ahaa. Nabigu markuu jiifanayo dhaban gacantiisa wuxuu ku dejinayay dhabankiisa midigtaa hoostiisa ku dejinayo. Markaa saas dhabanka aad dhulka loo dhigo, waxaad soo xasuusanaysaa ogsoonta qabriga iyadoo lagu jiifiyaad soo xasuusanaysaa. Marka ducaa u munaasab ayaa la dooni. Uma yaquulu, nabigu wuxuu odhanaya: allaahuma ilaahayow qinii cadaabaka, ilaahu cadaabkaaga iga ilaali, yowma, maalin iga ilaali, tabcadu cibaadaka, addoommahaaga aad soo saaraysida wey. Ya rawaahu Tarmadi ayaa xadiidka wariyey, waqaala wuxuuna yidhi xadiidun huwa kani xadiidu waa xadiid xasan. Wa rawaahu, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, min riwaayati Xafsata ayuu ka wariyey radia allahu tacaala canha. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugneed oo Abi Daawuud Xafse uu ka wariyey, annahu nabigu kaana inuu ahaa yaquuluhu, qowlkaas madkuurka mid odhanaya, alaaa maraatin, saddex marna odhanaya wey: allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka, allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka, allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka. Saddex mar buu ku celinaya wey. Marka ducooyinkan tirada badan nebigu sala allahu calay wasalam midba mar buu ku ducaysan jiray wey, ayadiioo la doonayo qofba midkii u fududaada oo dabeecadiisu markaa u sahlanaata inuu ku ducaysto wey.
Waxaa loo badinayaa waayaha yaa qofku yaan waxaa la rabaa in aad fasxa lagu siiyo oo midii adiga kula sahlanaataa yaa hadba marba iska qabsata wey. Adkaar la-aan inaada ku jiifan unbaa la doonaa. Rawaahu kitaabu dacawaat.